Haddii la aasaasi lahaa qoysas badan oo aslaax ku dhisan, bulshadu maba halowdeenba, dad iswada jecel oo wanaagsan bay noqon lahayn. Laakiin aasaaskii baa naga lumay. Allah noo soo celiyo. Dhalinyaro guursada, weliba ninka yaraanta ku guursada waxaa la yidhahdaa waa walaalka dhale. Ninka isagoo weyn guursada oo da'da fiicneed ku guursada waxaa la yidhaahdaa wiilka dhale, oo isu ogyihiin wiil iyo aabi. Ninka isagoo weyn guursadana hadda waa midaan ka yaabno, wadki dhalaa la dhahaa. Calashaan qofku intuu leeyahay firfircoon yahay inuu guursado wax badan bay u taraysaa. Marka guursada aad leeyahay, marka markii la isguursanayo hadda sheeko iyo isbarashaa ka horeeya. Wiilasha bal aan ku hormara, maadaama ayagu mas-uulkii reerka yihiin, gabdhuhu waa iska masaakiina. Gabdhow, nimanka aada guursanaysaan markaad horoo sheekada isla wadaan, anigu markaan fiiriya saddex nooc baan u qaybiyey. Qaybta koowaad waa dayace, iyo mid ah la yidhaahdo dayace iyo daaliye iyo daryeele. Ninka dayace la dhaho waa midkay maanta u badan yihiin dhallinyaradu, intay gabdhaha been u sheegaan oo sheeko beena iyo jacayl beena ku abuuraan, oo haniyey waan ku jeclaha, haba casho meel ka sii, haba ka jagjagsii, wuu maalinka dambe oo hawlihiisa ka gaaran xagga uga dhaqaaqaa. Dayace waxaa lagu gartaa reerkiina ay bar ku dhihi mayo, hooyada ay bar ku dhihi maayo, walaalka ay bar ku dhihi maayo, aabbaha ay dhar ku dhihi maayo. Xataa waxaa laga yaabaa gurigiina inuu darqi ku barto oo suu haba meelahaas iyo luuqadaas iyo laabireeriya carada cidaa kugula ballamayo. Hadhow markuu hawlihiisa kaa gutana meel u raacday aad weydo. Waxaa laga yaabaa xataa inuu magac beena kuu sheegto, oo waagi dambe oo sheekada xumaato magaciiba lama yiraahdo. Adoo Cabdirasaaq raadinaya ama Cali Faarax raadinaya, waxaa leeyahay Maxamuud baa la dhihi jiray. Dayaco ninka la yidhaahdo astaamaad ku garanaysa waxaa ka mid ah xataa gurigiina hadduu kugula ballamo inuu guriga kaa qaado, hoos buu inta istaaga ku leeyahay, "Hooyaan ka baqayaaye, soo dega, hoos baan taagana," taleefon yar ama text message intuu kuu soo diro. Dayace waa kuwa gabdhaheena maanta duleeyey, waa kuwa gabdhaheena maanta intay gabarnimadii ka baabi'een cillada uga tegey, waa kuwa jacayl beena intay u dhiseen gabdho badan ay ku halaagsameen. Marka gabdho waxaan leeyahay, hanida beentaa yaa laydinku halaagin. Waagii hore oo wadankeeni dhisnaa oo wadankeena aan joognay, dayace wuu yaraa, sababtoo ah qofka gabadha la sheekaysana guriguba imaan jirin. Hadda nin guriga yimidoo la bartay oo waalidkii arkay oo cidduu yahay la ogyaho, cidda dhashay la yaqaano, meesha ku jeeda la yaqaano, subax xusara way adagta oy hal iyo laba ahaan jirta. Laakiin maanta yaaba yaqaan, lama yaqaan luqun madow. Waxaaba soo baxay kuwo aadanba arag inay nin la sheekaysanayso iyo inay baha la sheekaysanayso. Qolyahan online iyo internet iyo belada laga bartana wayba kasii daran tahay runtii. Waxaaba laga yaabaa qof maanta dhan kula hadlayo masawiro beena ku tusaaya, wayna dhacday in badan maanta, inuu hadhow ama oday duqoobe ama mid luglo ama mid nooc kale ay kaaga soo baxdo. Marka waxaan leeyahay gabdhow, guurku waa noloshaadii, ha ku ciyaarin. Waa inaad ka fekertaa qofka wax ku darsanaysid, waa inaad ka fekertaa qofka aad noloshaada ku aaminayso. Waxaa la arkay maanta dad badan oo qof aysan aqoon suu meel ula galahayay maalinka dambe cidlo kusoo dhacay. Marka dayace ninka la yidhaahdo dadkiinu ka dhuntaa, cidlow kugu dayacanayaa, dayaca ka iska ilaali. Qaybta labaad waxa weye daaliye. Ninkaas wax ma dayaco inta badan, laakiin waqtigu dhumiya. Daaliyaa la dhahaa, wuu ku daalinayaa, guriguu iska dhex fadhiyaa, reerkao dhan waa yaqaaniin, dadka kama dhuunto, waxna ma soo taro, waxna ma soo kordhiyo, meeshana kama tago. Waa meesha kama taga, waxna kama tare. Mar haddaa aragtid marka nin halkaa iska fadhiyo oo dadkii kalena markay damcaan inay bileen, "Wallaahi hebel baa la sheekeysanayo," dadkii dhanna waa kaa xayirayaayo, waqtigaagana cidlo kulminaya. Marka ninka daaliye la dhahow, dan haddaada gabadhaas oo in hadaalinin, adiguna waxaad fiirisaa gabare ninkaas daalkiisa iyo rafaadkiisa iyo waqti dhumiskiisa inaad ogaatid baa loo baahan yahay. Haddana maanta xataa waxaaba jirtaba waqtiga la yidhaahdo hebliyo heblaa wada socda years and years, sanooyin. Xataa islaamku ma qabo wax maanta labadan qof intaasoo sano isugu daba soconayaan oo waxyaalaha dhibka badanba keenaya. Qofkaan isbarta, sanad isbarta marka ugu badan. Intaa haddaa run isu sheegtaan, qofku wixii waaba baran kartaaba amase kaba yarba. Laakiin waxaa loo baahanya inuusan daaliyana kugu noqon, dayacana kugu noqon. Ninka ugu fiican oo la yidhaha daryeele, daryeel waxaa la dhahaa qofkii ku keergareeya, qofka kaa naxahaya, qofka dantaada wada. Daryeele waxaa lagu yaqaanaa marka hore ku barto, magacaaga barto oo ciddaa tahay barto. Wuxuu ku xijaa reerkiina inuu barto.
Wuxuu ku xujiyaa inuu walaalkaa barto, hooyadaa barto, reeraha barto, reerka soo salaamo, guriga igee, hooyo iigee, aabe iigee, dadka uu soo dhex galo familkaagii. Inkastoo hadda dadka halkan qurbaha jooga ayba ceeb u arkaan arrintaas, laakiin ceeb ma aha. Waxaa layihi ninkaad abka awooga qayan baa lafahaaga astura. Qofkan aad wax ku darsanaysid oo noloshaada ku aaminaysid, gabarey, markii aad maanta reerkiina iyo dadkiina kula ogyihiin oo kula yaqaaneen, xataa hadduu xumaan kugu samey lahaa wuu kaaga xishoonaya, sababto waa qof dadkiina waaweynaa yaqaana, manaba xumaan karaba. Qof war wax fiican kaa rabaa gurigiina yimid oo dadkiina bartay, waxa weeye waa qof raba inuu nolol fiican kula dhiso, waa qof raba inuu, maxaan ku dhaha, nolol kula abuurto, waa qof raba inuu kusii ogaado. Xataa isaga ruuxiisa saasa u khayr badan, waayo gabar aad cidlo kula balantayoo waxay gurigooda kaga soo tagtay iyo gurigooda wuxuu ahaa iyo reerkooda wuxuu aadan ka warqabin, waaba waxa dadka qaribay. Laakiin gabadha gurigooda markaad ugu timaadid, xataa dadka se isku yihiin baad ogaanaysaa. Dadkii waayihii hore guursan jiray gabdhaha xataa guryaha ugu soo dhuuman jireen, guriga gadaashiisa kusoo dhuuman jireen, ayagoo raba inay ogaadaan gabadhaas iyo waalidkeed xiriirka ka dhexeeya. Noloshan hadda maanta wax walba la haysto oo wax walba iska fududaan lama haysan jirinin. Gabadha xoolay raaci jirtay, qoryay soo guri jirtay, aribay soo aroorin jirtay. Waxay ahayd gabar maanta saaksi oo baxdo galabta soo imaanaysa xoolaha. Markay gabadhaasi keento, isla markii hadday gabar fiican tahay, waxay timaadaa ayadoo miro iyo waxyaalihii baadiyaha ka baxay oo kala nooca ilmahooda u wada, ama hadday magaalo joogto iyadoo nacnac iyo buskud iyo waxyaalo yar, xalwo iyo usoo gada ilmahooda, oo ilmuhu kusoo kala yaacaan, allaa baayaa soo socotaa la dhahaa. Waa gabadha fiican oo ilmihii jecel yihiin oo reerkooda jecel yihiin oo wanaagsan. Midda kalena, mar alle markay soo gashaa la kala dhuumanaya, markaasaa habartu dhihin aya idin dilna, ka carara, kacar bay qabtaaye. Marka waxa weeye xataa ninka raftiisa guriga imaashihiisa danta ugu jirta waxa weeye gabadhan iyo xiriirka ka dhexeeya reerkooda iyo xiriirka ka dhexeeyadii hooyadeed waad ogaadanaysaa. Waayo qofka markaad gurigiisii joogtid wax badan oo banaanka ogan baad ogaanaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, ninka la yidhaahdo Daryeele waa ninkaas wanaagsan, gabdhow, oo gurigiina reerkiina imaanaya oo dadkiina baranahaya oo waxa uu soo sheegaya ay ka danta tahay ogaada oo kaa wax ku darsada. Oo maanta dhibka jira iyo dhibaatada dhacday waa waxaa la aqoon iyo qof meeloo raacaan lahayn iyo qof markii uu suu raba ku yeelan hadhow taleefonkana kaa bedelinaya, inuu meel kaleba ka yimid baa laga yaabaaba. Maantana waxaaba dhacayba dad aadan xataa asalkooda aqoonin oo dhibaato badan dadka u keenay. Marka guurkaa laga fakero, waa noloshii qofka, waa wixii aayaha ku ahaa, awlaadaada meeshay beri ku abtirsan lahayd weeye, meeshay beri aadi lahayd weeye. Waxaan leeyahay gabdhow, ka fakera guurka, dhalinyaro dhalay, guurka ka fakera. Insha Allahu marka dambena waxaan kusoo xejin doonaa qaybaha ayaguna bal gabdhuhuna u kala baxaan, maadaama marka aan gabdhihii saddexdaas u qaybi ee wiilashii gabdhaha la sheekaysan aan saddexdaas u qaybinay. Insha Allah gabdhahana waan qaybin doonaa, iyaguna ruuxoodu ma sharyara. Marka insha Allah qaybta labaad nagala socda haddii Rabbi yiraahdo. Allahana idinku anfaco. Jazaakum Allah khayr dhegeyskiin.